Halkee looga baarbaaraya markaa? Waa xeerkii doorashooyinkii, qodobada dastuuriga ahaa ee aynu xalay barnaamijka ku hadalhaynayn Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal sameeyey. Labadoodana Ilaahay subxaana wa tacala horta ummadda uu ka soo xidhay. Dariiq waa dariiqa aynu wadnay kooxdeenniyo ahayd inaynu gacan ku xidhno. Dariiqna waa dariiqii ummadda Somaliland oo dhan isugu tagtay ee laga qabtay awoodihii sharciga oo igu dambeysay guurtida oo gacanta lagala wareegay. Labadaasiba waxay saamaxayaan mudma'ina kun mutaakidan inaynu ahaano dhammaanteenba in Xaaji Cali hadduu ku kaco wax kayra dastuura, isaga laftiisu xilka uu ku waayayo oo laga xayuubinayo. Ka dambe lasoo magacaabaana u baahan yahay golaha in la mariyo, isaguna xilka ku waayi karo sidaasi leeg. Muuse laftiisuna xilka ku waayayo sidaasi leeg. Hadduu yidhaha golahan qufulanayaana, innaguna aynu qufulkii kale ka weynaa dadweynuhu dee la soo baxayaan, oo weliba maanta 99.9% dadweynaha Somaliland dhinac isaga daadifeeyeen taliskii gobolkiisu dhacaya 7da sano dadka ku durdurinayay. Markaa weli way isla galgalanayaan, waxay iskula galgalanayaan qaabkii arrinta loo sheegi lahaa. Sidaynu sheegnay, 2000 ayuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal nidaamkan dhisay. Waa kuu isagu xisbi ku yahay, waa kii isaga lagu doortay, waa tafsiirkii xalay toole aynu ka dhigaynay arrintaa. Marka haddii ina Biixi kacdoonadan uu ka dhex qaylinayo sida jinka ee afarta qof ah iyo ina Xaaji Cali isla doonto, macnaheedu markaa waxa weeyaan xeerka 20-ga haddii la bedelayo waa qodob dastuuriya dadweynaha loo bandhigaya in Somaliland saddex xisbi qaran leedahay, xisbiyadaasina ay kusoo baxayaan nidaamka 20%-iga gobolada si looga tago qabyaalada. Waa qodob dastuuriya oo dadweynaha hor yaalla oo 2000 la sameeyey, habeenkii xisbiyada la dhisayey loo nidaamiyey, oo waxa weeye dee farqadiisa isagu u yaalla iyo tafaasiirtiisa. Marka jaalayaal oo dadweynaha meesha iga dhegaysanayo, aragtida meeshan taalla waxa weeye ninkan in laga xilkaxayuubin lagu sameeyo, waana ta u diyaara. Ina Xaaji Calina waxaa u diyaara hadduu soo farageliyo amuuraha labada gole iyo xeerkii doorashooyinka, isagana in xilka laga xayuubiyo. Xilka xayuubin hadduu diiduu yidhaahdo taydaa soconaysana, anuu garan maayo saaka Muuse Biixi oo dadweynaha 99% banaanka ay ka joogaan, ciidankiina soo baabiiyey, afartii gaadhina Boorama ay yaallaan, golaha baarlamaanka u qufulanayo iyo awooddu dadka ku joojinayo ee uu ku qaban karo. Taasina waa riyo. 2022 baynu nidhi waa riyo inina Biixi dadka hor istaago oo uu qabto. Saakana waa riyo. Anigu waxaan ahay dadka muta'akidka ee hubkii iyo qalinkii ay siteen halkan yar dhigtay markii aan arkay in golaha guurtida lagala wareegay. Macnaheedu waxa weeyaan de waxaaba u taalla u oleysa impeachment. Markaa sabab aynu usoo qaadano kaasi ma taallo, waa inaynu gacanta bidix ku haynaa waynu ka wareejinaa gacanta midig. Laakiin maalintii lagala wareegay ina Biixi golaha guurtida ayaa awooddii uu ku dhex ciyaarayay iyo godadkii uu gelayay laga soo qufulay, wuu qufulan yahay. Qof kastoo idinka midna shaki igagama jiro inaa fahansantihiin arrintu inay tahay inuu Muuse Biixi iswaayey, uu rajo yar ka qabo in yaroo Jibriil Abokora oo deegaanka jooga. Qolooyinkii Abokoradu way khaatiyaan bay ka joogaan, qolooyinkii Ciise Muuse way ku dhex dawaqeen. Intaa inuu yidhaahdo tala iyo habara walaay xisbiga ila soo saara, ina Kaahinaa xabad reer Daahira ma hayo, iskabeda Maxamed Abokor iyo Muuse Abokorka kaloo dee aad arkayso nimanka meesha u taagtaagan. Marka wax allaala waxaan oo dhani maaha musharax 5ta sano ee dambe inuu ina Biixi daydayo. Ina Biixi xisbigii Kulmiye la odhan jiray siday Somaliland u baabiiyey iyo sidaanu isagu u helaynin saaka cod dadweyne ayuu u raacay xisbigii Kulmiye inuu urur ahaan, muxuu ahaye, xisbi ahaan kusoo baxo, uu mar labaad soo noqdo. Tobanigan markaa isagaa u dagaalamayo, doonayo kootadii haweenka in loo xidho. Qaabkii loogu xidhayeyna noocan maaha, waa wax 2000 la sameeyey. Baroorta maanta taagana muddo kordhin iyada halkan iska dhiga. Waxaa ka horeeya impeachment Muuse Biixiya. Maxkamad hadduu galo impeachment baa u taalla. Labadii gole maadaama oo la haysto, labadaasba waa impeachment.
Habeenkii labadaa laga saaray ninkaasi godka ka baxay ayuu meeraysigii xataa muddo kordhintii laysku dili lahaa ee iyada dee dil baaba ka iman lahayd oo Somaliland way ku kala tegi layde. Waxaa hor istaagay qaabkan kale ee dimuqraadiyadda iyo doorashada. Marka kan iminka la fadhiya waa xeer ilaaliyihii ayuu kolba madaxtooyada ugu yeedhaya iyo qaar loo yara ku tilmaamayo, uu leeyahy meelii baarbaara qiil darare wale rubadaanad wiil ku dhalinso sheekhu ma odhan wale ila meerayso iyo kitaabaad kolba dhan u rogto. Oo taas miyaanay taa ahayn? Miyaanay 96 ahayn? 40 ka soo saar. Saasuu ugu dhex waashay oo uu dul fadhiya. Ina Xaaji Calina waxaan leeyahay dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Saleebaan kursigiisuu badbaadsaday, Faratoonna kursigiisuu badbaadsaday, kaagana waad waayeysaa. Nin cusub oo la keenaana wuxuu u baahan yahay golaha inuu maro. Markaa kursigaaga ina Xaaji Calow yuu bad ku gelin, bada ha isku gelin khayru sharciya iyo khayru dastuura. Meel loo kala baxayaa saa kama jirto. Sharciga haddii la isla soo dhaafana, wixii de la isla soo dhaafay baa la isla gelayaa. Iminka sharci baa madaxa la iskula jiraa lagu kala baxay. Haddiise layskala soo tallaabo xayndaabka sharciga, xayndaabkii xeradii xayawaanka la isla gelayaa. Taasina waa qodob kale oo meesha yaalla oo wallaahi aan beenahay in xayndaabka xayawaanka la isla gelayo haddii layskala soo baxo xayndaabka sharciyeed ee meesha yaalla. Waa fahanteen? Xayndaabka sharciyeed waa stageyay kala leeda. Stageka koobaad waa in labadii gole xeerkii doorashada laga ansixiyo, waa ansaxay. Waa inuu isagu haysto 21 cisho oo ansax ku noqdo ama uu soo saxeexo. Waa inuu la meeraysto oo xa iyo ba iyo ta iyo ja ka dhex raadiyo, deetana in Xaaji Cali u gudbiyo. In Xaaji Cali welina waa inuu waan diiday. Waa in Xaaji Cali la tuuro oo gole baarlamaanka laga tuuro. Waa in isagana la raaciyo. Waa inuu yidhahdo aniga lay fadhiisan maayo, xilka xayuubin laygu samayn maayo, oo golaha baarlamaanka guurtuduna igu xigi mayso. Deetana ciidan baan keenaya oo afartii gaari labadii xaajiyadood ee Cabdi Bile uu yidhaahdo waxaan hor dhiganayaa baarlamaanka. Haddaa maqlaysaa? Oo sagaal xaajiyadood oo kale annaguna aanu baarlamaanka ugu dulkeenno. Xalkeed ka baxaysa markaa ina Biixo meel ku banaanayba ma jirto. Taayadaana ugu dambaysa, ta aan annagu anigaygani gacanta ku wato ayaa ugu dambaysa tu la galo. Laakiin shaqa kuma lihintay Somaliland oo dhani gurigaa isku xaraysay ee sharciyad iyo nidaam iyo doorasho ka sheekeynayso. Laakiin stagekaasoo dhan inaad marto waa stage saaka yaalla oo aanan cidnaba weydiinaynin. Habeenkii majority-ga labada gole gacanta lagu qabtay ayaa la gartay. Dalkani waa ku eeday. Darajo waxaad gaadhay iska daa Somaliland saaka aad adigu kootadii haweenka daydaydo oo tiraahdo xeerkii Cigaal sameeyey 25 sano horteed caawa aniga ha layga bedelo, waayo waan iswaayayaa. Xisbigii Siiraanye inankiisa loogu magac daray ee laygu maamuusay baa la waayay. Ciidanku Siiraanya kaaga tegayna waa la waayay. Dhaqaaluhu Siiraanya kaaga tegayna waa la waayay. Hawaduu si jaahiliintaan u hadlay, hawaduu Siiraanya kaaga tegay intaan dheh waan isiriyo. Haddana aqoontii saamixi maysa inaan idhaahdo hawaa lala wareegay. Sida dadka cawaanka inaan u sheekeeyo ma jecli, critically baan ahay. Marka taa hawada halkaasaan kaa dhigaya. Laakiin waxaan leeyahay waa kugu dul burburtay Somaliland, waxaad gacanta ku haysaa ma jirto. Saa kalema waxaad u baqanaysaa magacii Kulmiye ina Siiraayo. Dee aduu ku eeday halku ciidankii dhammaa rag baa la waayey. 7000 oo ciidanaa la waayey oo 400 maxaabiis yihiin oo aakhiro qabtay oo la waayey. Adna Kulmiyaad ka sheekaynaysaa. De habeen soo nin cilaaja looma dhiibin. Inaad xanuunsanayso horta miyaanad isogo inaad waalantahay? Yaa ku yidhi waad miir qabtaa? Dhakhtarkii ugu dambeeyey Imaaraadka markii ciidanku jabay laguu qaaday, diyaaradda lagu saaray, miyaanad is ogeyn inaad nin xanuunsanaya tay oo sababtii laguu qaaday taa tay? Xisbigii Kulmiya wuu xanuustay. Kootadii haweenkana deydeysa waa adigoo ina Biixiya. Qaarna waxay ku moodayaan musharax 2 sana, qaar waxay ku moodayaan inaad Gadabuursi iyo dadkan iska qaylqaylinaya iyo heblaaya hadasho iyo hebel baa hadlay iyo dadkan adaa dirsanaya, adaa iswaayey. Caqligii wanaagsanay Itaali inuu ka run yahay baleego u fiirsada. War dowlad dhisan oo 33 jirsataa lagu dhiibay, ragna dhiidhi bay ka soo saareen iyada oo kala daadsan oo jabhada. Adna saaka waxaad deydeyaysaa kooto, kootadaana waxaad ku waayeysaa kursigaad ku fadhido ee muddo kororsiga xaaraanta ah iyo shantii saneed boobta ee xaaraanta ah ee fadhiya. Jaanis kuuma bannaana, mid gacaneed kuuma bannaana.
Horaad gacantaadii u tijaabisay, labadeennuna waynu istijaabinay. Gobolladii kaa tegayna waa isa soo tijaabiseen. Marka isma lihi gacan baa kuu hadhay. Qofka aaminsan Muuse gacani u hadhayna waa qof xayawaana. Cidiintuna waxay tirahdaa asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Muusena waa og yahay, anna waxbaan ogahay, waayo camal kalaba ma hayno aan inta ahay ciidanka iyo waxa gudaha ka socda iyo waxa meesha yaalla. Haddaad maqlaysaa, saddex gaari buu la cararay, markaasuu buurtaa la koray, markaasuu Burco la tegey, markaasuu habeenkii maxaa Burco ka socdaa, ciidan baa la wareega. Markaasuu haddana la soo cararay, saa la yidhi waa Boorame. Markaasuu haddana Lawya Caddow la cararay, markaasaa la yidhi qolo alaab soo tallaabinaysaa. Markaasuu haddana cararay, markaasuu haddana Boorame la tegey. Markaasuu yidhi ciyaalkii dhibooga ii dedejiya garow iyo cawl iyo halkan afarta ciyaal ay ku jiraan. Marka Muusow awoodi kuuma hadhin aad kursi kusii haysataa, ina Xaaji Calina kuuma hadhin. Nin isagiiba qalinkan maanta ay hayaan isbahaysigu xilka lagaga qaadi karo xaguu ku geynaya? Doontii Nebi Nuux haddaad maqlaysaa, Saleebaan baa ka degay, waa la iska kaa dejiyey oo nabadgelyaa lagu yidhi, waa goostay. Saleebaan baa doontii Nebi Nuux kaa goostay, goonidii u baxay. Horetoon baa waa hore goostay oo yidhi doonta Nebi Nuux ayaan korayaa oo naftaydaan badbaadinaya. Marka jaanis kaagama bannaana aad saaka ugu yeedho xeer ilaaliye iyo xeer iyo maxkamad baan geynaya. Maxaa maxkamadda geynaya? Xeerka doorashada maxkamadda geynaya ee qodobkii dastuuriga ah maxaa la geynayaa maxkamad? Ma waxa golayaashii ummaddu dooratay? Halkay taallaa maxkamaddu? Ma 96 ba? Ma carbon hydrate ba? Ma riyo kalood adigu samaysatayba? Ma riyo kalood adigu samaysatayba? Shalay adigii luqunta marmaroorinayay. De ha ee labada golaa is haysto, haddayse soo dhaafto dee 21 cisho waa ansax oo anigu hor yaalla, waa ansax saad afkaaga ka tiri. Hadduu ansax noqon waayana waa xilka xayuubin, adaa laga xayuubinaya, adaa xilka lagaa xayuubinaya. Inanka yarayana Xaaji Cali haddaad dhiiriga geliso isagaa laga xayuubinaya, waa xayuubis, adigana xilkaa lagaa xayuubinaya. Xil kuga hadhoo lagaa xayuubinaya ma jirta, waa xa iyo ba, waa heshiiskii bulshadu gashay ee meesha ku qorqornaa iyo kitaabkii yaray wixii ku qorqornaa unbaa meesha tale, lakin wax lagaa xayuubiyaaba ma yaallo. Haweenka mikrofoonada sitana adaa soo dirsaday, adaa kootadii haweenka daydayiya oo la ii qayliya, adaa 20% kootadii haweenka daydayiya, adaa ka xiqad jiray inaad tidhaahda xisbigii Kulmiye wuu iswaayey ee aan idhahda tolaya Subeera walaay. Xisbiga Kulmiye Subeer Awal mu ahayn, 10,000 baa Masalaxley laga siiyey, Lughayaa laga doortay, Caynabaa laga doorto, codka ugu badan ka hela. Saakana koota haween baad ka daydayeysaa in laguu xidho sidii haweenka kootadii iyo beelaha laga tirada badan yahay. Miyaanad ceeb beeshiina xataa ceeb usoo jiidin markaad barooranayso? Cigaal miyaanu nin Ciise Muuse ahayn? Miyuu barooranayay? Isagaa kitaabka qortaye oo dhigtaye, kitaabka isagaa qortay oo dhigtaye. Markuu nin Muuse Abokor aad leedahay 20% uu ku soo baxayaa waa laandheere. Dee markaa Subeer Awal maaha beelaha laga tirada badan yahay. Adaa laakiin kootadii haweenka daydaya, adaa gaga cidlaa taagan, adaa gabal baas iyo xidigtaadu ay dhacday, adaa meel cidlaa taagan. Kitaab laguu tafsiiro oo saaka ku yallaana ma jirtayna Biixo. Mid laguu akhriyaa oo dalle ma laha, ma maqashay? Dalle ma lihid, wax kuu tafsiiran oo ku yaallaa ma jirto. Somaliland gebigeediba, sheekh shariif, ganacsado, Geeska Afrika, cid waliba tag bay ku leedahay. Waayihuna waa ku dira. Ma nin waayihiisu guray oo saacaddiisu dhammaatay baa doonaya inuu sii rafrafleeyo? Maxaad kalkeed ku rafrafleynaysaa markaa? Markaa sidaa daraaddeed walaalayaal, doorasho waa lama huraan. Anaa idin leh, waan idinku dhowr jeer baan idinku celiyey. Qofka quraata ee number one-ka negative baanayna Bixisaan u aqaanana waan u aqaanaa, laakiin meeluhu godadku ku jiro oo dhan baa laga soo wada saara, godadku ku jiray oo dhan baa laga wada saara. Waxaanay u muuqataa Ilaahay inuu ina Biixi gacantaydiyo gacantiisana kala badbaadinayo, oonu in badan isdaba soconay, oonu isku aftaxnay. Taan la doonayey gacantiisa iyo gacantayada inuu Ilaahay kala badbaadinayo ayay u eegtay oo Ilaahayna kala furanayo.
Waayo gacantani diyaar bay u ahayd ina Biixi, laakiin sharcigiibaa muuqda oo shaqaynaya. Marka ina Xaaji Cali waxaan leeyahay, ama xeer ilaaliyaha la tago ama xeer qoosh ha la yimaado, baaldiga qooshi ay sidato, haddii jidhkaaga qoosh lagu arko oo baaldigii qooshi uu kaa muuqdo, dambiile qaran baata. Meel laga maraana ma jirto. Forna majoro iyo majority baa lagu ansixiyey golaha guurtida iyo golaha baarlamanka. Wixii meesha ka dhashaana waxa weeye inaad adigu xilkaba ku weydo, adigaba lagaa fadhiisto, isna lagu raaciyo, waaba israacaysaa. Hadduu yidhaahda ma baxayo oo ma raacayana, raggii wax soo saari jiraa soo saaraya, annagaa soo saarayna. Isaguna wuxuu leeyahay ma baxayo, annaguna soo bax baanu leenahay. Xeer waa laysla soo dhaafa, waana saacadahan ugu jecelay marka xeerba laysla soo dhaafo. Haddaad maqlaysaa, hadduu yidhaahdo tii qallafsanayd baan doonaya, waanu kula qallafinaynaa, annagaa kula qallajinaynaa. 7 sanaan aanu cadceedda fadhinay, waanu kula qallajinaynaa, waanu samirkeeda lahay, saacaddeedana iyo jaaniskeedana maba gafno. Hadduu yidhahda laba Cabdi Bilaa baan hor dhigaya golaha baarlamaanka oo mooshin laga keeni maayo maxkamad iyo aniga uu aaweeye, markaa saacadda uu aadanaa taayadaa shaqaysaa. It works. Waana tegaysa, waanaadna dhaafaysaa, si toosaad noo dhaafaysaa. Taasi waa intaa. Markaa ha uga baqanina, dalka doorasho waa laga qabanaya. Hadduu maxkamad geeyo, maxkamadda waxa u bannaan mooshin oo majoritygeedii loo hayo. Ina Biixi waxa u bannaan mooshin. Haddaad maqlaysaan, chance la siinayo, isaguna wuu tegaya oo uu baxaya, mooshin baa laga keenaya. Dunida oo dhan baa dagaal kula jirta, Ilaah iyo rasuulkiisaa dagaal kula jira, shacbiga Somaliland baa dagaal kula jira. Dalna kuma noola, dunina kuma noola. Saakana wuxuu leeyahay magacii Kulmiye ila badbaadiya oo kootada haweenka iyo xidha ayuu halkaa lasoo fadhiya oo habeenba reer kasoo dhex qaylinaya, sida jinka uu kasoo dhex barooranaya. 20%-iga iyagaa iswaayey, calan casiyadaa isweyday, iyadaa deydeyeysa kootada haweenka in loo xidho iyo beelaha laga tirada badan yahay kootadii loo xidhi jiray. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyne, aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan idin leeyahay doorasho waa lama huraan, waana la qabanaya. Uu tegaya ina Biixi sanadkan. Habeenkaan soo noqdaan idinku yidhi ina Biixi uu tegaya, uu tegaya. Liqataa, liqataa baan idinku yidhi, uu tegaya. Waayahaa diray oo waktigaa diray ina Biixi, si toosa ayuu ina Biixi waktigu u diray. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto marxuumka lagu dilay magaalada Muqdisho. Waynu ka hadli doonaa. Intaanan marxuumka arrintiisa gelin oo aanan dhowr kelmadood ka odhanin, waxaan jecelahay inaan idinku celiyo mar labaad wiilkii Albaniya lagu qalayey, dhaqaale yar ee loo ururinayey. Qof waliba ha iska diro oo ha berber istaago, maadaama oo dhabarka qalliino badani kaga yaalaan, wadnihiisuna qalliini ku socdo, xaaladiisuna ay aada u darantahay. Waa wiilkii kasoo tahriibay Griiga, Albaniya ku dhacay markuu barafka marayo. Dhakhtar iyo muxuu ahaa meel yaroo cusbitaal ay ku barbarteen ardaydii jaamacadda Albania, 59 qalliin ayuu geysteen, taasoo xaaladiisu geriya nolol ay u dhaxayso. Wax yaroo jeebkeega iyo kayga ku jira qofyuu u dhimanay. Inaynu berber istaagno wiilkaa gari go-anka iyo qurbanacasta, xanuunada halistahi ee qalliinada ah ilaa wadnihiisii waxa weeye gelaya, inaynu berber istaagno. Waa wiilkii habeenadii ugu dambeeyey aynu wadwadnay. Marka waxaa lahay qof walowba sadaqadu cimriga ayay siyaadisaa, waxbaa ka hakran. Akoonkaa waxaan filaya hooyadii baa haysa, magaciisa ku qoran, uu yaallaa page-ka, pages kalena waa ka helaysaan. Fadlan, fadlan, fadlan aynu la gaadhno wixii aynu ku caawin karno. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Janatilfirdowsana Allah geeyo wiilkii marxuumka ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Laakiin su-aalta isweydiintale waxa weeye, war wiilka yaa dilay? Waayahay, way soo fadhiisteen, waxay dhahaan diyaarad baanu u qaadaynaanu keenaynaa. They politicize, way cusleeyeen oo waxay yidhaahdeen calan castii meesha fadhiday wiil baa lagu dilay. Ma aha wiilkii koowaad ee lagu dilo magaalada Muqdisho. Qaar iyagu gacmahooda isku galaafta oo dhibaatooyin dagaaladii qeyb ka noqday oo koonfurta lagu dilay, qaar qaraxyada la kulmay, qaar masiibooyinka magaalada Muqdisho ka dhacaya qeyb ka noqday oo dee halkaa ku dhintay, iyo qaar inasanoo dee iskaba socda oo iyaguna bartaa ku dhintay. Dhalinyarada waqooyi ka timaada ee magaalada Muqdisho ku dhimataa aad bay u fara badan yihiin, waxayna la qabaan shacbiga Soomaaliyeed ee dhimashadu bartaa horta ka imanayso. Intaa marka laga soo tago, Tabamaa wiil hay-adda shaqaalaha shaqaalo ka ay u dilayaan shacbiga ama dowladda Soomaaliyeed? Waay, maxaa ku jira? Waa su-aasha qof kastoo caqli leh isweydiinaya. Ciddii dishay war jiraaba xakaaro imaan, laakiin sabab maa loo dilaya ee loo dilaya? Niman kale diyaarad baan u dirayna. Horta waa nimankii eriyey 2019-kii, shaqaalihii ay dareeriyeen weeye, ciyaalkii shaqooyinka ay ka dareeriyeen. Ciyaalkaa Xamar ku wada dayacan oo dhanna waa mid wasaaradiisii laga soo eriyey oo ina yaro adeer loo yahay la geliyey, waa mid dibadda loo dareeriyey. Kuwanna waa kuwii la yidhi Soomaaliya iyo hay-adda ICAO biil idin siisay, dibadda u dareera. Ayna Rodol uu dibadda u dareeriyey, ka yara Cumar Sayidka la yidhahdaa ee saaka mikrofoonka fadhiyey, waa raggii ay soo dareeriyeen ee shaqada kasoo dareeriyeen. Horta wixii halkaa kasoo gaadha, number one, iyagaa mas-uuliyadda qaba oo dee dibadda uga saaray shaqadoodii intii ay garanayeen iyo intii xaafadahooda. Qof walibana saacaddiisu dhimanaya, wa kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Laakiin yaa dilay? Macalan castii diyaaradda u diraysay ee politicize garaynaysay xaaladahan ku beegtay ayaa doonaysay? Waa su-aalaha da'da weyn leh ee qolooyinka dambi baadhistu isweydiinayso. Maxaa ku kalifay Somaliland ay tiraa diyaarad baanu saaraynaa, iyadoo intaasoo dhallinyaraha lagu dilay, qaraxyo ku dhinteen, dhaawac yaalaan, qaar badanna ay ku dhinteen oo nambaradooda anigu aan hayo liistaysan yihiin, gobolladay ka kala yimaadeen iyo meeshay ka kala yimaadeen? Number two, maxaa diyaaraddii Somaliland dusha sare maraysay loo khalkhaliyey? Maxay dowladda Soomaaliya diyaaraddii u joojisay wafdiga siday? Maxaa isku beegay inay nimankan yidhahdaan diyaarad baanu saaraynaa, meydka oonu ku soo qaadaynaa, oo Soomaaliya ka dambeysay oo dowladda Soomaaliyeed baa dishay? Maxaa politicize gareeyey? Gurigiisa waxaa loogu tegay ceejin. Wararka qaar soo gaadhay waxaa la leeyahay dad baa la xidhay oo waa reer waqooyi, oo taana waxa weeye up to date kii u dambeeyey ayaynu soo qaadan doonaa. Yaa dilay? Maxaa ugu jira Xasan Sheekh iyo dowladdiisa intay soo qabteen qolaha Hawiye, wiil yar oo Isaaqa oo magaalada Hargeysa ka yimi iyo Gabiilay dusheeda, deetana ayar la ceejiyo oo uu dhinto? Maxaa ugu jira? Waxaa ugu jira maxay tahay? Qaldaan baaba loo yaqaanay. Daarood iyo Hawiyihiis rixriixaya garana doorashada iyo siyaasadda isku eryanayaan. Maxaa qof Daarood intuu yimaado magaalada Muqdisho ugu dhex ceejinaya qof kaloo fadhiya reer koonfureedku waayo? Maxaa wiil reer koonfureeda meesha fadhiya ceejinaya? Ma dowladda Soomaaliyeed bay siyaasadii ugu jirtaa? Ma ururadii mayalka adkaabay siyaasadii ugu jirtaa? Ma calan cas ayay siyaasadii ugu jirtaa? Waa su-aalaha dadweynaha hortooda iyo bartankooda wada hor yaalla ee la is wada weydiinayo. Waxyaalaha suspicionka waxaa ka mid a diyaarad baanu saaraynaa, microfoonka lala soo booday iyo qaybta meeshu ay la soo wada fadhiisteen, in arrintii diyaaradda iyo isku beegitaanka iyo diyaarad baanu soo saaraynaa iyo diyaaraddii maalintii lutole la xamilay iyo cadhadii Somaliland ay la soo fadhiday microfoonka inay ku beegeen in dowladdii Soomaaliya wiilkan dishay oo la doonayo dadka in lagu mobilize gareeyo anti Xamartii weligeed bay iska socotay. Ma taasaa? Waa calaamatu su'aal. Hal sabab baa Soomaaliya wiilkaa ku dhibi kartaa. Haddaba maqlaysaa, ee iyagu waxay soo qaateen oo ku leeyihiin qoraal baa jiray uu wiilku leeyahay waxaanu ku dilay Somaliland waxay iyadaa controli kartaa hawadeeda. Wel, waa la xidhi lahaa, waa la xidhay. Dad badan oo ka hadlay arrinta Etoobiya taageeradeedii xadhig baa lagu xidhay. Maxaa dil keenay? Meelaanu ka hadleen baaba la fadhiisin lahay, halkaasaa la odhan laha iska fadhiisa, caawinta loo dhigo. Xadhig xabsi weeye hadday dowladda Soomaaliya ka xanaaqdo. Laakiin maxaa kalifay inta gurigiisa loogu tagay in la ceejiyo? Nabaraa ku yaalla. Waayo cidda ceejinaysaa? Waa ayay cidda ceejinaysaa? Cilmiga iyo baadhistu waxay tilmaamaysaa maxaa ugu jira cidda ceejinaysaa. Marka aynu eegno qolada Hawiye, maxaa ugu jira? Hawiye dadka lacag buu ku ceejiyaa. Hadday lacag kaa soo gasho business iyo dhiilal waaweyn iyo contract iyo qandaraas iyo psychologyga qabiiladaynu markaa dul istaagaynaa. Sideedababa dhaqanada Soomaalida, ninba maallo tole ila hadlayo si igu yidhi Etoobiya saarna mid ma ku sheegaa, laba reer ba Xabashida ka baqdaa iyo Etoobiyaankaba sidiisa, reerka Isaaqa la yidhahda iyo reerka Daaroodka la yidhahda. Reerka Hawiye la yidhahdaa, niman la yidhaahdo Etoobiyaan waxbaba uma arkaa, inay nool yihiin iyo inay dhinteen midnaba uma arkaa. Haddaba maqlaysaan, Hawiyuhuna hal shay buu ka baqdaa. Muxuu ka baqdaa? Kenya. Kenya ma cabsi baa kukaawada oo cabsi buu ka qabaa qabiilada Kenyaatiga ah ee meesha jooga? Maya, dhaqaalaa ka yaalla oo uu ku ganacsadaa. Marka Hawiya dhaqaalihiisu u baqdaa. Yarkama dhaqaalaa ka soo galay marka Hawiyaha ceejiyey.
Ila psychologyga qabiilkaynu dul istaagaynay. Reerka Hawiye la yidhaahda iyo siyaasiyiintood iyo Mahad Salaad iyo ma lacag baa ka soo gashay? Haddii interaction lacageed ay soo galo, Mahad Salaad uu ku ceejinaya, Cabdishakuur uu ku ceejinaya, Xasan Sheekh laftiisu ku ceejinaya. Haddaa maqlaysaa, Isaaqu dadka caqli xun buu ku dilaa iyo dawakhaad iyo jahawareer iyo mirqaan iyo waaliyo, dagaal baa la gelaya sidii Dhulbahantu iska ordayay camal la-aan. Haweena dadka lacag buu ku dilaa, Daaroodna dadka xukun buu ku dilaa, oo waxbay siyaasadayn karaanoo deetana inta anigoo kale laydilaa la odhanaya ku xumee dowladiiyo. Daarood kursi buu dad u laaya, Hawiyana wuxuu u laayaa businesska iyo qandaraasyada iyo xoolaha waaweyn. Isaaqna caqli xumu dadka u dilaa oo de way iska galaan, jof bay iska yidhahaan dee sidii Lascaanood isaga soo madheen Cali Hartigu u cunay, jibbo iyo caadifad iyo waali baa galaysa. Marka su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, inan yar oo shalay London ka yimi oo dowladda Soomaaliya tababarka iyo qaybaha wax walba kaga qayb qaadatay, sabab may u dilaysaa? Yarkaasi hadduu sir hawada ama dhibaatooyin u gudbinayo Somaliland, hayar baa la xidhi lahaa. Wayna jiraan dhalinyaro lagu xidho oo iminka taageeradii Etoobiya lagu xidho hadalkeeda, laakiin in la ceejiyo oo la dilo, calaamatu su'aal. Calaamatu su'aalka kale meesha taale waxa weeye, Calan Cas way soo fadhiisatay, shir saxaafadeed weyn bay ka qabatay, waxay tiri diyaarad khaasaanu u diraynaa. Iyadaa hawada laga xidhay, iyadaa dhibaato tirsanaysay, iyadaa murahan tirsanaysay, iyadaa shacbiga faraysay anti Soomaaliya. Ma Calan Cas baa ka dambeysay? Waa calaamatu su'aal. Ma ururadii mayalka adkaa ayaa ka dambeeyey inay iyagu dhibaatadan geystaan? Waa calaamatu su'aal kale oo iyadana la isweydiinayo. Marka calaamatu su'aalada waxaa ka jawaabaya facilityga wixii laga helo, telefoonada, goobtii la joogay, observational, weydiinta dadweynaha, kamarada meel yaalla, caddaymo, markhaatiyo iyo tixraac wixii meesha yaallay ayaa su-aalahan oo dhan ka wada jawaabi karaa. Laakiin hamoodina dhinac qudhaata Hawiyaa dadlaayay. Shacbiga Hawiye Soomaali ma qabiil diraan. Qolooyinka mayalka adag leh waa laga yaabaa inay cid dilaan, laakiin yaatay inuu Sacad Muuse yahay iyo inuu Xamar ka yimi iyo in qabiil laguu dilayo magaalada Muqdisho, waxaasi kama jiraan. Haddaba maqlaysaa, magaalada Muqdisho hadday lacagay ku soo gasho, see waayo walaalkiis waa lagu khaarajina mayno. Halka caadi ma ula haysataan? Magaalada Muqdisho hadday lacagay ku soo gasho, waa lagu khaarajinaya. Yarka ma lacag baa soo gashay? Waa may wey, waa war cadoo meesha yaalla. Marka yarka Calan Cas kama maqnaa, ururadii mayalka adkaana kama maqnaa. Calan Casna shaki weyn baa saaran. Political gain ajando weyn baa ugu jira hawada xasaasiga taagan iyo yarka ka shaqaynaya. Yarkana iyagaa dareeriyey. Maxay u dareeriyeen? Soomaaliya iyo Ekaawa iyo meelaha laydinka maamulaya yalla ina Rodol waa kii soo dareeriyey, waa dadkii la dareeriyey. Yarkuna inay horu maraan bay doonayeen, dibad loo diro scholarship, wax soo bartaan. London buu dhowaan ka tegey, waxbuu bartay, aqoon buu bartay, cilmi buu bartay. Waxaasoo dhani marka waxay tilmaamayeen dee in qoladani horu marinaysay. Marka wax xadhig ku filan haddii uu dembi ka galay Soomaaliya, xadhig ku filan looma ceejiyo. Hawiyana dadka uma dilo. Waa reerka quraatay dimuqraadiga ah ee aad ku dhex hadli karto siyaasadooda, ee aad daliili karto, ee aad samayn karto. Laakiin hadday lacag iyo qarashaad waaweyn iyo lacagtan kursiga lagu qabiyo waxyaalahaas ay kusoo dhex galaan, more likely inaad si yaroo habaysan kooxda Mahad Salaad ay kuu farsameeyaan ama dee ururadan kaleba kuu dee adeegsadaan. Laakiin logically, caqliyan iyo maskixiyan, I don't want to politicize sidooda. Kii aabihii bay yidhi yaan la siyaasadeen meydkayga, laakiin waa suspicious. Calan Cas lafteedu kama maqna arrintan. Waa anigoo dambi baadhaha maaha, anigoo ku xumaynaya Calan Cas. Diyaarad baanu saarnay, Xamar baa lagu dilay wiig ka hor. Case bay dhisayaan. You don't need inaad casekan dhisto. Qoyskii qaraabadii baa jooga, iyagaa inankooda tilmaamayo, caddaynaya, iyagaa caddaynaya oo tilmaamaya. Waa arrintii qoyska u taallay. Markay wax soo ururiyaan, ay macluumaadka soo ururiyaan, ay jawaabta Soomaaliya helaan, ee ay intii ag joogtay helaan, ee ciddii la noolayd helaan, ee macluumaadka bixiyaan, ee isaga asxaabtiisii halkaa joogtay war bixiso, ee intii la darisahayd war bixiso, ayaa lagu tegi karaa. Laakiin sabab may Kaahin iyo usoo carareen ka yaraya duulistu haddaanay Calan Cas lafteedu Calaamatu su-aal saarnay. Waay u politicize gareeyey kayska intaa leeg durtaba loo saaray dowladdii Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa ku mashquulsan iyo Mahad Salaad iyo hay-adda nabad sugidda hadishee, laakiin why Hawiya intuu dad iska yimaado dilaya? Taasina caqligaba ma gasho. Xamar anaa fadhiyey oo lugeeyey, anaa fadhiistay garoonka Cabdulcasiis oo qabyaalada number one oo basket ku daawado fadhiistay. Anaa xaggan eego idhi qola maata see waay walaalkii Soomaali matiidow ciddankaa mala qaldaan baa lagu leeyay waalantayba. Waayo cidda cid u imanaysa oranaysa ciddan ay saaqaan Daarood baan ku dilaynin ood 107 bilood madaafiic la dhacaysay ayaa shacbigu Gaalkacyo iyo nabadgelyo ku maraa iyo Garowe iyo Laascaanood. Caawa ciddii joogtaan dan laga lahay iyo ciddii imanaysaa oon cidi isdilaynin. Sabab maa wiil Hawiyaahi intuu soo qabto wiil yaroo waqooyiga ka yimi wuu dhibaato ugu geysanaya?